Ninkan aad u jeedaan waa taqaanaan, waa ninka hurdada u diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hadda dowladda Soomaaliya ay raadinayso oo waran ay u jartay. Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa lagu magacaabaa, Khaalid ayuuna caan ku yahay. Waa ninka hurdada u diiday Axmed Madoobe, ciidanka Jubbalandna kala furfuraya. Soo dhowaada, warbixin gaara oo isaga ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse maxay ugu abaalgudi doonaan Sareeyo Guuto Khaalid oo hadda Axmed Madoobe dagaalkii ugu adkaa kula jira, sidoo kalena ciidankiisa kala furfuraya? Muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ee aad qabtana qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo 2012-kii hogaamiye ka ah Jubbaland, sidoo kalena ka adkaanayey madaxweyne kasta oo federaalka soo mara, ayaa hadda waxaa loo helay shaksi isaga aad u yaqaana meelaha uu ka jilcan yahay iyo sidoo kale maskaxda uu ku shaqaynayo aad u bartay. Ninka aan ka hadlayo waa Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid. Ninkan waxa uu hurdada u diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna ka shaqaynayaa kala furfurka ciidanka Jubbaland, isaga oo ku guulaystay in ciidamo badan iyo saraakiishooda uu markaasi ku soo biiriyo ama uu ku soo daro dhinaca ciidanka dowladda. Maalin walba waxaa baraha bulshada lagu baahinayaa ciidan ka tirsan Jubbaland oo isku soo dhiibaya ciidanka federaalka ee ku sugan Raaskamboni. Ninka ka shaqaynaya inay ciidankan Jubbaland ay ka soo goostaan iyo saraakiishooda waa Sareeyo Guuta Khaalid. Dhaqaalo badan ayuu ku bixinayaa ama uu adeegsanayaa, waxaana dhaqaalahaasi ka saacidaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan waxa uu aad u yaqaanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maskaxda uu ku shaqeeyo iyo wax kasta oo Axmed Madoobe ku saabsan ayuu garanayaa. Wuxuu muddo dheer soo ahaa madaxa sirdoonka Jubbaland, waana sarkaal dhulka la isku hayo hadda ee Raaskamboni iyo Badhaadhe aad u kala garanaya oo dagaalo badan ku soo galay. Haddaba shakhsiyaddiisa maxaan ka naqaanaa? Waan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabista Jenaraal Khaalid oo ka soo jeeda Jubbaland waxay imaaday iyadoo cirka uu isku shareeray, meel xunna uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba waa kuma Sareeyo Guuto Khaalid? Sahal Cabdulaahi Cumar oo Khaalid loo yaqaan.